Wax meeshaan ku akhrisanay waa sariir, yani ujeeda qolkii iska fadhiya, sariirtana sariirta waaye. Marka wax markaa jeceshahay uma abeelisa meeshaa ku akhrinaysid.
Intaan ku gafay hooyo ima dhadhanta hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhaw channelka Diinka Macaankeeda, walaalka Cabdiraxmaan. Haddaan cusubta, fadlan nagu soo biir oo markaasna waxaan rajeynaya biidnillah inaad channelka ka heli doonto wax adduun aakhira ku anfaca biidnillah. Maanta waxaa yara jeclaysa runtii inaan idinla wadaago waxaan weliga hore u sameyn, taasoo runtii noqon doonta bal inaan isku dayo in maanta bal wixii aan sameynayo biidnillah aan maanta sameyn doono hadduu Ilaahay idmo, inaan wax kasoo duo markaas runtii wax anfacayana runtii aniga adi ay noo noqoto. Sababta saa u sameynaya waxaa waaya runtii wax aan jeclahay ayaa jira inaan nafteeda u sheego, adigna runtii aan kuu sheego. Arrintaasna runtii waxaa waaye, fiiri, aniga adi runtii waxaa fiican baa le waxyaalaha aan aad ku jeclay runtii waxaa kamid ah, aan isleeyahay runtii wanaagsanta waxaa kamid ah, min maalintii markaa soo toosisid arrin waxaa jirta haddii runtii qalbiga ay fadhido, maskaxda ay ku jirto, maalintaas runtii aad iyo aad micnihi maalinteeda ay aad iyo aad u wanaagsanaato. Maalintii runtii waxaan isku khasbaa inaan wax fiican sameeyo. Maalintii baa igu khasbaysan, macni nafteeda baa igu khasbaysan runtii inaan wax fiican sameeyo. Waa markii arrintaas maskaxdeeda ay ku jirto, markii maalintaas aan hurdo kasoo kaco oo maxaan ku dhaha yacni dee arrintaas maskaxda ay ku jirto. Arrintaas waa maxay? Arrintaas waxa waaye: kulamaa dahaba yawmun dahaba bacduk. Maalin walboo tagta waxaad ogaataa qeyb adiga kaa mid ayaa tagtay. Ee wallah, yacni arrintaas markaan ogahay oo aan la soo tooso oo aan la soo kaco, runtii maalinteeda maalin aad iyo aad u wanaagsan, qurux badan bay noqotaa. Oo maxaan ku dhaha, waxay nafteeda macni ku khasbaa inaan aakhirana wax u horumarsatid, adduunka wax u horumarsatid. Yacni mar walba waxaad qabanaysa waxaa isku dayaysaa biidnillah inay wax wanaagsan kuu noqoto. Maxaa yeelay waxaad og tahay oo qirsan tahay maalin walboo tagta qeyb adiga kaa mida inay tagtay, macni waqti inuu ku dhaafay, maalin dhan inay ku dhaaftay, noloshaada qayb ka mid ayaa tagtay. Marka ma ogolaanaysa marka maalintaas inay kaa tagto adoona wax horumarsan adduun iyo aakhiro. Bal marka maanta waxaan rajeynaya marka insha Allah bal wixii aan sameynayo inaan runtii maxaan ku dhahaa aan wax yar kasoo duuduubo biidnillah. Wax walba ma aha, meelaha qaar secret waaye, laakiin waxyaalaha isleeyahay runtii waa wax caadiya oo yani ya duubi karo, runtii waa soo duubaya biidnillah. Mid walbana waxaan isku dayaa biidnillah hal erey oo wanaagsan inaan ka dhex sheego waa arrintaas aan sameynayo. Marka si markaas hadda adi camal maalintaas camal waxaas oo kale aad sameynaysid, mise markaa arrin sameynayso oo kale, yani inaad arrintaas ka dhex fiirisid. Marka waxaan rajeynaya biidnillah, saas rajeynaya. Hadda maasha Allah, hadda qol baan fadhiya, waxbaan akhrisanaya biidnillah. Qof walba wuxuu yani wuxuu rabo inuu noqdo ayuu akhristaa ama waxa jeceshahay. Marka just maasha Allah, diinta iyo waxaan soo baranaya biidnillah. Ilahna waxaan ka baryay inuu aniga adi uu naga dhigo kuwa macni Ilaahay adoon, maxaan ku dhahaa, shaqaalihiisa ah oo diinta Ilaah faafiyo haddaa arrintaa kasoo bixi karna biidnillah. Wax meeshaan ku akhrisanay waa sariir, yani ujeeda qolkii iska fadhiya, sariirtana sariirta waaye. Marka wax markaa jeceshahay uma abeelisa meeshaa ku akhrinaysid, dantu meesha kugu qabata ayaa ku akhrinaysa. Dabcan walaalahay kale jira oo fadhigii xag wax ku akhrisanaya. Marka anigu runtii marka wax akhrisanayo oo kale waxaan jeclahay ama dee muxaadara aan diyaarinayo ama se wax aan diyaarinayo inaan hadlo oo kor u hadlo aan jeclahay. Marka runtii darbiyaashan baa la hadla aniga. Marka mar walba waxaan isku daya marka akhrisanaya inaan inta badan qol soo galo, si markaa dee dadka haddii kale waa fashtiireen, yani waa dhibaateen.
Okay, قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. Samira. Allah الله الصمد maxay ka dhigan tahay? Ya waad waa eegaysaa be. لم يلد ولم يولد. Cabdimalik.
Abdirki ellerden.
Eller ahani kifes, maasha Allah. ولم يكن كفوا أحد، ولم يكن له كفوا أحد. Ya.
Maasha Allah. Ma heshay? Waa heshay, waa heshay. Alle ha ku soo ma. Anyway, alle iska fo en. Alle iska fo en.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, waa anankii ardaydii, maasha Allah, macalin Mahad iyo macalin Cabdiraxmaan iyo macalin Abubakar baa nala jooga. Ama maasha Allah, si fiican maanta noogu dhamaatay.
فله المحامد كلها، فالحمد لله العظيم كثيرا. أسمعتم ذاك النداء أخيرا؟ هيا جيبوا واتركوا التأخيرا. هذه المساجد فتحت أبوابها، والشوق سار في الفؤاد سعيرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, runtii waad u jeedeen yani sawirada iyo muuqaalada yara aan duubnay. Waxaan runtii nafteeda iyo taada ku dhiirigelinaya, haddaa runtii waqti u helisid inaad runtii dugsiyaasha aad tagtid, Qur-aanka Ilaahay aad baratid, haddii wax yarka Ilaahay ku baran runtii aad saacidaysid, maxaan ku dhahaa, dadka walaalaha kula dhashay, si markaas Ilaahay kalaamkiisa u bartaan ama u noqotay sabab bilowga inay macnii kitaabka Ilaahay bartaan, waa runtii wax aad iyo aad u muhiimsan. Marka waxaan rajeynaya, Ilaah waxaan ka baryaa, macnii runtii waxaa jira xadiiska aadka aadka u qaali badnaa oo macnii dhiirigelin waaliga ku siin, wuxuu ahaa xadiiska Rasuulka sal alay slam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Macnii kiina idinku khayr badan waa kan Qur-aanka Ilaahay barta, kadibna dadka sii bara. Marka inta Qur-aanka Ilaahay ka baratid, fadlan dadka ka sii bar, maxaa yeelay wax ka wanaagsan ma jiro inaad noqoto shaqaalaha Ilaahay, hadalka Ilaahay inaad baratid, haddana dadka kale aad waqti kusii bixisid. Runtii waxaa la heli karin waayo. Ilaahna waxaan ka baryaa dhammaan waalideyntiin macnii la soo daalay oo intaa juhd nagu bixinaysay markaas kalaamka Ilaahay u baranno iyo maxaan ku dhahaa macallimiinteenaba. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu Jannatul Firdaws dhammaanteen ugu kulmiyo. Marka runtii waxaa idinku dhiirigelinaya dhammaan iyo nafteeda iyo tiinaba, haddaa waqti u helisid kitaabka Ilaahay meesha lagu baranayo inaad u baratid mise inaad u wax bartid, runtii ha ka bakhaylin, waqti walbana ku bixi. Waana mahadsantihiin. Wax walbana waxa ugu muhiimsan ajarka Ilaah uu ku siin doono. Ilahna waxaan ka baryaa dhammaanteen inuu nagu kulmiyo jannada Jannatul Firdaws. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qof kuu dhigmaaye, qalbigay adigaa ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye.
Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qof kuu dhigmaaye, qalbigee adigaa ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye.
Cumri dheer iyo caafimaada Eebbe weyne ku baryaaya, dadweyno i daawanaya, mataqaanan waaye hooyo.
Cumri dheer iyo caafimaada Eebbe weyne ku baryaaya, dadweynow i daawanaya, mataqaanaan waayo hooyo.
Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke.
Inta aad iyu siday caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyan ilaawa.
Inta aad iyu siday caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyan ilaawa.
Inta caano aad.
Siiso inta ibtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo, xiisahaagii iimadaayo.
Inta cano aad isiiso, inta itaada iigu qaado, inta ii barbarka hooyo, xiisaagii iimadaayo.
Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunkee.
Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo, iima dhadhanto hooyo, noloshay hooyo la'aanta.
Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo, iima dhadhanta hooyo, noloshay hooyo la'aanta.
Oo tahay mid liiga doorto Rabbulcaalamiin.